Aan jecelahay waxa laga bedelo waxa weeyaan saamaynta dagaalka Itoobiya inagu yeelan karo, kaasoo aan laba u qaybinayo: haddii federaalku adkaado, saamaynta lagu yeelan karo; haddii laga adkaado, saamaynta lagu yeelan karo. Qodobka saddexaad, faqradiisa koowaad acda ah ee ka hadlaysa wacyigelinta bulshada qaadashada kaararka doorashada, waxaan leeyahay iyana ha la qiimeeyo abaaraha saamaynta ay ku yeelan karaan kaar qaadashada. Ta saddexaad waxaa weeyaan aan ka hadlayaa arrin lagu cusub weeye. Soomaaliya waxaa ka soconaya doorashadii federaalka, baarlamaanka federaalka. Waxaa la isku haystaa yaa soo xulaya cidda ka wakiilka ah Somaliland. Taa waxaynu ku kala qaybsannahay, halkaan lagu kala qaybsan yahay. Xukuumadduna waxay waafaqsan tahay in guddoomiyaha guurtiga xaggaas Cabdi Faarax loo daba joogsado. Mucaaradkuna waxay leeyihiin Mahdi Guuleed ha loo daba joogsado. Haddaba su-aashu waxaa weeyaan, doorashadanu qabsanaynaa ma mid maamul goboleed ba? Inagu waxaynu nahay dowlad baynu nahay, mise waxaynu nahay maamul goboleed cadhooday oo mucaarada?